Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mahad Cambaashe ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ugu baaqay garaadada Dhulbahantay inay isku dhiibaan qaranka. Haddaba howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo ciidamada uu hogaaminaya sarkaalkan oo qarka u saaran inay la wareegaan magaaladaasi, tillaabo adag oo mar kale qaranku u qaadaya dhanka magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo lasoo warinayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogeysanaya, ciidamada ku sugan duleedka magaalada Camaara oo fuliya howlgalkii ugu cusla. Haddaba khasaaraha ka dhashay howlgalladaasi iyo madaxweyne Qorqor oo mar kale sheegay in la xoojinayo ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada Somaliland islamarkaana u dhashay beesha Dhulbahante ayaa garaadada isku beesha yihiin ee fadhigooda iyo magaalada Laascaanood waxay ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jidda hore ee dagaalka, maadaama uu sheegay xilligan dagaalka dowladdu ay soo qaadayso inuu yahay mid aysan u babacdhigi karin kooxahan, islamarkaana ay kala kulmi doonaan jab iyo dhibaatooyin xoogan. Taliya Mahad Cambaashe oo ah markaasi sargaalka lagu xasuusto tillaabooyinka uu qaaday intii dagaalkan u socday, islamarkaana hogaamiye qeybo badan oo kamid ah guutooyinka ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka, ayaa waxa uu markaana ugu baaqayaa xubnaha ay isku beesha yihiin ee dagaalka kala soo horjeeda isaga inay isku dhiibaan dowladda, islamarkaana ay naftooda ka badbaadsadaan, isagoo sheegay in tillaabo walba loo qaada dhanka dagaalka ay noqon doonto mid xasuuq lagu geysan doono kooxahan oo dowladda uu sheegay si weyn inay kaga soo horjeedaan ayaga, balse la burburi doono qorshaha iyo damacooda ku aadan xilligan dadaalada ay bixinayaan iyo qorshaha ay doonayaan markaasi dowladda inay kula dagaalamaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay markaan in la caddeeyo qorshaha dhabta ee ku aadan arrintan iyo qaadashada go'aamada la doonayo markaasi in lagu guuleysto kooxahan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in looga miro dhaliyo Somaliland. Iyo sidoo kale waxauu sheegay garaadada kooxaha huwanta inay ka dhexayso colaad gaamurtay, taasi oo ku salaysan sidii magaalada Laascaanood kooxahan looga saari lahaa, halka dhinacyadu ay doonayaan in isdifaacaan islamarkaana dowladda ay la dagaalamaan. Taliya Mahad Cambaashe ayaa si gaara kaga hadlay qaar ka mid a qodobada khuseeya amniga gobolka Sool. Waxa uuna sheegay gobolkan in kooxaha ku suganayeen kuwa nabadida intooda ugu badan, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalka la galaan dowladda, dadkii lagu xasuuqay halkaasi iyo dhibaatooyinka kale ee geysteen kooxahan intii deegaanka ay ku sugnaayeen. Laascaanood waa magaalo ka tirsan Somaliland. Horey waxaan u sameynay ballanqaadyo ku aadan in kooxahan aan ka dulqaadi doono dadka shacabka ee dhibaatada u geysanaya, mana aqbali doono xilligan inay sii shaqeeyaan, ayuu yiri sargaalka loogu magacaabo Mahad Cambaashe. Sargaalkan waxaa lagu xasuustaa in horey deegaanadan uu muddo dheer kaga arriminayay ciidamo asaga ka amar qaata oo ka tirsan dowladda Somalilandna ay gacantiisa ku jiraan, kuwaasi aada u fara badan, waana ciidamadii ka qayb qaatay howlgalladii uu hogaaminayay tan iyo intii uu ku sugnaa gobolkan. Waxa uu sheegay Sool waxa inay gacanta u gashay dhinacyo shisheeye iyo kooxa markaas uu ku tilmaamay inay lacaga ku bixinayaan burburinta dowladnimada iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan, maadaama dadaalada ugu badan ee socda ay yihiin sidii lagu guulaysan lahaa xilligan in kooxahan laga saara meesha, balse nasiib darro weyn ay ku tahay dowladda ilaa iyo hadda inaan la qaadin qorshe markaasi la doonayo in kooxahan lagu burburiyo. Waxuu sidoo kale sheegay in la qaadanayo go'aan walba oo meesha looga saari kara kooxahan, islamarkaana lagu dhiiranayo sidii looga hortagi lahaa iskudayada iyo sidoo kale khataraha dhinacyadan ay dowladda u keeni karaan. Wuxuu ugu baaqay markaasi dhammaanba xubnaha garaadada ee ciidamadan hogaaminaya in ay markaasi ka hortagaan khataraha ay ka wajihi karaan dagaalka, taasina ay ku khasban yihiin in dowladda ay wadahadal toosa la galeen amase ay isku dhiibaan, maadaama dhowaan sidoo kale uu sheegay culayskii inuu ka tegay kooxahan kadib markii ciidamadooda ku sugnaa furimaha dagaalka qeybo badan oo ka mid a ay dowladda isku dhiibeen. Sidoo kale waxa uu sheegay deegaanadii horey loogu dagaalamay xilligan dowladdu inay gacanta ku hayso, islamarkaana keliya ay u harsan tahay magaalada Laascaanood inay markaasi gudaheeda galaan. Ciidamo fara badan ayaa lasoo warinaya xilligan in lagu arkayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ka tirsan ilaha sirdoonka Somaliland. Waxaana ciidamadan la sheegay inayana kuwa lagu amray inay soo qiimeeyaan xaaladda guud ee gobolkan iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in markaasi magaaladani gacanta loogu soo dhigo Laascaanood iyo deegaanada kale oo bartilmaameedka koowaad ee ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Boqorkeen iyo sidoo kale taliska weyn ee ku yaala Og. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa intooda badan la ogyahay inay beesha Dhulbahanta u dhasheen, dowladana ay si wada jira ula shaqeynayaan, ayagoo kasoo horjeeda kooxaha loo arka nabadiidka ee Somaliland la dagaalamaya, kuwaasi oo fariisinkooda ugu weyn u yahay magaalada Laascaanood Ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulbahante iyo sidoo kale dowladdu horey waxay ugu baaqday in markaasi ay dhaqan geliso heshiisyada markaasi wadahadallo lagu furi karo, loogana hortagayo xilligan dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee dhinacyadan ay wajihi karaan. Haddii kale khataraha ka dhasha dagaalkan ay sii badan doonaan, kuwaasi oo gaari doona meel halisa. Waxaana muuqata xilligan in Somaliland ay doonayso qaadashada go'aamo ay kaga dhabaynayso in arrimahan ay kusoo gebangabayso, maadaama tillaabo walba oo loo qaada dhanka dagaalka ay kaga sii dari karta xiisadan. Gobolkan oo martigelinayay sanadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa xilligan waxaa muuqata mar kale xiisadiisu inay dib usoo laaban karto, maadaama ciidamada Somaliland ee Mahad Cambaashe uu hogaaminayo, sida la sheegaya xilligan, ay kaabiga ku hayaan xarumaha garaadada huwanta ciidamadooda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi la sheegay inay dowladdu doonayso markan rajada ugu ballaarneed inay ku qabto kooxahan oo muddooyinka ugu dambeeya aan qaadin wax tilaabaha, islamarkaana ka walwalsanaa xaaladda deegaanada ay joogaan. Ayay Somaliland waxay sheegtay, iyadoo u taraysa dadka shacabka, inaysan fuli doonin wax dagaalo toosa, balse kooxahan gacanta lagu dhigayo iyadoo markaasi loo adeegsanayo qaab istaraatiijiyadeed. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay marnaba inaysan joojin doonin dagaalka lagu ciribtirayo kooxahan oo intooda badan ay aaminsan yihiin dhinacyo shisheeye markaas inay lacago ku bixi lahayeen sida dowladnimada Somaliland loo burburi lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay inay heleen xogo iyo macluumaad ku aadan in markaana dhibaatooyinka faraha badan ee kooxahan ay ka shaqeynayaan ay markaasi qaadanayaan howlgallo iyo sidoo kale markaasi go'aano la doonayo in lagu burburiyo, sidoo kalena meesha looga saaro. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Galmudug, waxaa ka socda howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha ka tirsan Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Haddii aan eegno deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay howlgallo qaraar, kuwaasi ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Ciidamada ayaa sheegay howlgalladan inay ka fuliyeen deegaanada ku yaala bariga gobolka Kisi iyo Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Duleedka magaalada Camaara ayay si gaara howlgalladan kaga dhacaan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo soo kala gaaray ciidamada xoogga dalka iyo kooxaha ka tirsan Shabaabkii halkaas oo ku dagaalamayay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey markaasi in dowladdu ay dishay xubnaha ka tirsan Shabaab ee ku sugnaa saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerareen, welina uu socda howlgalka iyo dagaalka qorshaysan ee kooxaha looga saaraya deegaanada ay ku sugan yihiin. Inta badan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa si xawliya kaga socda howlgalka dagaalkan, waxayna dowladdu sheegtay sidoo kale dhowaan in lasoo gabangabayn doono qorshaha wejiga koowaad ee howlgalka dagaalkan, ayadoo la qaadi doono tillaabooyin kale, kuwaasi oo la doonayo in lagu xoojiyo howlgallada kala duwan ee la doonayo in Shabaabka lagula dagaalamo. Si kastaba ha ahaatee, koonfurta gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay howlgallo culus, kuwaasi oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen, waxaana halkaasi ku dhintay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo Shabaabna jab xoogan lagu gaarsiiya dagaalkan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa nageyta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, lagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.